Sida idin muuqata waa gaari xamuul ah, waxa uu sababay shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa uu soo fariin goostay, waxaana sida la sheegay halkan ku dhimatay saddex qof, halka in ka badan lix qofna ay ku dhaawacmeen. Waa isgoyska suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Markaad isgoyskan fiiriso, mashquulka ama jaamka ka jira waa mid saa'id ah. Inta badanna halkan bulshaweynta qaybaheeda kala duwan ayaa ku ganacsada. Wuxuu sidoo kale shilkan sababay khasaare hantiyadeed, hase yeeshee dadkii ku waxyeeloobay ee dhaawaca halista halkan ka soo gaaray waxaa loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka kale aan helino ayaa sheegaya in khasaaraha gaarigan shilka uu sababay ay intaasi kasii badan karaan. Qaar ka mid ah shacabkii markii uu shilka dhacayay ka agdhowaa isgoyska Bakaaraha ayaan wax ka weydiinay qaabkii ay wax u dhaceen.
Oo ah Cabdinuur Ibraahim Cabdi, ahna malkiilaha meheradana u jeedin meeshan ku baaba'day. Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Ibraahim Cabdi, waxaana ka imaaday meel jaamacadda waxbarasho ah. Bes Ilaahay muqaadaradiisa, jaamacaddii markaan ka imaaday ayaanta meesha waa la dhisaya, shaqaa laga hayay. Shaqadii se loo haayay marka niman shaqaalahan ku ogaa hoogoo jaamacaddan ka dib dhacay, waxaan isiri bal soo tuko, jaamacadda waa laga baxay. Salaaddii markii weyse qaadkii saasaan u fadhiistay, weysadii aan wadaba waxaan maqlaayaba dad oo qaylinaya yaacaya. Markaas waxaan idhi, maxaa dhacay? Bal banaanka aad, bal soo fiiri. Marka banaanka fiirshay, gaari oo waxaan arkayba intaan la eg haddii Ilaahay ku run yahay soo ordaayo, dalcaddaas soo fariin goostay oo meherdiis saas ugu aadayo. Bes Ilaahay muqaadi, waxaan arkay marka saddex qof oo dhimasho ah iyo ugu yaraan lix qof oo dhaawac ah.
Walaalo, wallaahi waddadan sidii loo dhisay aaday maaragtay saxmadeedu u badatay. Waxaan caadi ahaynaa mararka qaar aan kala kulannaa. Ani hadda waxaan ka mid ahay gaari gacanleyda meesha joogto aan ka mid ahay. Gaarigu sarax igu soo qaaday hadda, Ilaahay wax iguma gaarsiin gaarigayga, Ilaahay waxba kuma gaarsiin, marsha biyoodii aan saaraa aniga.
Halkan waa Isbitaal Jaziira, waana meesha la keenay dadkii ku soo dhaawacmay shilkii ka dhacay isgoyska suuqa weyn ee Bakaaraha. Qaarkood ayaan muuqaal baahiyaha Dalsan la dhex qaadnay oo aan weydiinay xaaladooda caafimaad. Qaabkoo shilkan kuu soo gaaray?
Iyo qaab uu soo gaaray si fiican uma qablaan. Anuu meesha baabuur u dhaca arkay, luguna iga fadhiisatay. Bacda laga qoday waa laga soo baxshay.
Maxaa meesha ka qabanaysa?
Meesha ka shaqaystaan ganacsatada.
Dadka Ganacsatada suuqa ka mid tahay. Ganacsi noocee?
Ganacsi oo badeeco aan meesha ku gataa.
Haye.
Baabuurka uu istaaga arkaa, ana warka muhiim.
Alxamdulilah, waa fiican hadda, wax saas ima gaarin.
Marka shilku dhacay gaariga intee baad ka taagnay?
Laamiga agtiisaa taagnaa.
Haye.
Gaarigaas ordaa igu yimid, kacaramaagay, meel derbiyaan galay, derbiga igu soo dushugo. Markaasa u qaylina, nimana ii yimideen, derbiga iga baxshan, dabadeedna waa iska soo baxaa.
Meesha maxaa ka qabanaysa?
Ganacsiyaa kulahay meesha. Dharaan gadaaya.
Haye. Dadka miisaska dharka ku gadaa ka mid ah?
Haa.
Maxaa dareemay marka hadda?
Hadda alxamdulilah, wixii dhacay Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, alxamdulilah.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalkan oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ku dhowaad dad gaaraya toddoba qofood oo dhaawaca goobta la keenay, hal qof oo ka mid ah dadkaasina markii isbitaalka la keenay uu geeriyooday. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xaaladoodu ay tahay kuwo liidata, islamarkaana qaarkood loo diyaariyey in lagu sameeyo qalin deg deg ah.
Waxay gaarayeen ilaa toddoba dhaawaca ay gaarayeen, iskugu jira rag iyo dumar. Laba ka mid waxay ahaayeen dumar, shan ka midana waxay ahaayeen rag. Nasiib xumo, mid ka mid ah markii isbitaalka uu soo gaaray wuu dhintay. Lixda kalena waxaa waaye dhaawacooda wuxuu ahaa dhaawac aad u culus. Isbitaalka wuxuu u fidiyey gargaarkii loo baahnay in wax loogu qabto, ayadoo lagu xirin wax qarasha. Marka kulli waxaa waaye lafahooda way jajaban yihiin, xaaladooda stable aa ka dhignay. Saddex ka mid ah bukaanadaas waxay u baahan yihiin qalliin degdeg in loo sameeyo. Haddana waxaa waaye saalada la gelinayaa insha Allah.
Magaalada Muqdisho waddooyinka halbowlaha u ah marka aad marayso waxaa ku badan socodka gawaaridan xamuulka oo inta badan waddooyinka ka dhiga jaam. Dhibaato xoogan ayay ku qabaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, isgoyska suuqa Bakaaraha, magaalada Muqdisho.